Waxaa maanta si rasmi ah u furmaya kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kadib hakad kooban uu galay kalfadhiga. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan fadhiga Golaha Shacabka oo maanta si rasmi ah u furmaya. Kulankan ayaa maanta waxa uu ka dhacayaa xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, iyadoona ajandaha kulanka ee xildhibaanada Golaha Shacabka uu maanta uu yahay akhrinta labaad iyo codeynta Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalka uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin murano ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka, doodaha ku saabsan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Golaha Shacabka ayaa lagu wadaa inuu sii wado kulamadiisii toddobaadkan, iyadoona laga sugayo go'aano miisaan leh oo saameyn ku leh mustaqbalka siyaasadeed ee dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.